Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay wakhtigii guddoomiye Cira uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland sharciyadii uu ku dhaqmi jiray inuu ku tilmaamay kuwo sharci darra, isaguuna afhayeen uu sheegay in guddoomiye Cira, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadda, uu wakhti xadirkani shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland ugu baaqayo hab beelaysan. Waxaana ugu dambayntii afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac uu guddoomiye Cira, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ugu baaqay inuu ku soo laabto xayndaabka xisbiyada iyo sidoo kale ka sharcigaba.
Eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay toddoba jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9-kii bishii afraad ee 2007, 13-kii bishii sagaalaad 2008, 18-kii bishii toddobaad 2009, 10-kii bishii shanaad 2010, 7-dii bishii 12aad 2011, 11-kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi kaydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha! Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu. Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay, Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaantayo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu hoonahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka axsaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna, reerkani hogaaminta dalka horena way soo mareen, dibna way soo mari doonaan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarraysa, cid wax kala leh midna ma jirto. Waay, waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in laysugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aada u soo dhowaynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah uu soo hayay. Maantana rag la miduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegaayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii lugta jeeniga haddii lugta la dhaafiyo dee wuu jabaa. Wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maha. Ugu dambayn, shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wada jirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan, xayndaabka mas-uuliyadnimada, xayndaabka horumarka iyo wadajirka dalkan, xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba waxa uu ka mudan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.